Nolosha meeshaa ka gaaray.
Ha, maanta intee baa adiga saamo ku yeelato oo adiga intee isgaarsiisa?
Okay, intaasaa saameyn ana ku yeeshtay.
Heesayaaye sanad waliba oodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay.
Party gang. Welcome asxaabta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Sanad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu sanadkan noo noqdo sanad barakaysan.
Insha Allah.
Marka soo dhawaada asxaabteeda.
Waa dhownahay.
Caawa asxaab cusub aa idiin wadaa iyo challenge cusub. Haye Ubax.
Maasha Allah, maanta challenge-ka idiin wadno waxaa waaye challenge oo xoogaa ku saabsan sanadka cusub, maasha Allah. Marka su-aal waxaa wadaa oo xoogaa ad adag oo qof dadka khaasatan ku qaasan si ay ku fikeraan noloshooda oo nool yihiin, oo sidaas aan rajeynayno dadkana fiirsanaa maanta insha Allahu tacaala ina ay keenaysaan su-aalahaas aan uga jawaabno inay ka faa'iidaystaan. Marka su-aalaha balaan bilaano.
You ready, guys?
Okay, su-aasha koowaad: adiga maanta nolosha meeshaa ka gaartay ya intee adiga isleedahay ku saama yeelata?
Yaa ku horeeya?
Adi bilaaban.
Saameyn oo aniga aan nolosha ku yeeshay.
Ha. Dadda waa ognahay nolosha dad badanaa nala soo caawiyey, ha ahaadaan familkaaga, waalidkaaga, saaxiibaha, macalimiintii, laakiin adiga dadaalkaaga khaasitaan adiga intee baa markino saameyn ku yeelata nolosha maanta meeshaa heerka ka taaganta?
Wax badan maybe. Maxaa dhacay, intaan aan hadda la ekahay half familkayga kasoo qayb qaatay. Laakiin inta aniga aan saameynta ku leeyahay waa marka aan familigayga banaanka kasoo istaagay, aniga keligayga noqday, inaan wax qabsan kara dareemay, inaa shaqaystay, inaa aniga oo waalidkayga dhehaynin kac oo kale hurdada ka kac, inaa hurdada ka kacay, anoo la idhahaynin maxaa la dhahayay maanta salaada tuka, for example, ligu khasbeynin, inaa nafteeda aniga samee is dhahay, in maanta aniga nafteeda aa aaminay oo keli a meel mid ugu weyn waxaa waaye inaa
Mas-uulka
haa, mas-uulka qaaday nafteeda.
Motivation adiga siisaysa.
Anoo haa, waalidiinta badanaa inta Soomaalida waxay dhahaan intee aad, intee ka baxda, intee marta, maanta dhan waa lagugu mashquulaya. Laakiin marmar waxaad dareemaysaa marka adi keligaaga tahay oo og tahay adi waxaa tahay iyo mas-uulka aa naftaada ka tahay, markay shaqo noqoto, markay waxbarasho noqoto, markay horumarinta naftaada noqoto, markii wax xun aa sameyn lahayd xataa oo ka leexatid, markaas oo kale saameyn weyn aa dhihi karaa.
Masha Allah.
Laakiin intee la eg tahay, waxaa rabtaa inaan ka sheego number?
Maya, maasha Allah, si fiican ugu jawaabtay inay la tahay. Sababta example badanaa soo qaadatay oo tusaayo saameynta adiga khaasatan aa noloshaada ku lahayd. Marka haddii aad jeceshihiin percent waa sii kartiin, meeqaa is leedihiin?
Wallahi taas khatar way adag tahay. Percentage 90.
90%?
Ha.
Okay, masha Allah.
Maxaa dhacay, noloshayda qof kaloo hadda ila wado ma arko, aniga wato.
Masha Allah. Marka Of course.
Laakiin Ilaahayna badan.
Ah, absolute.
Ah.
Okay, marka maasha Allah, waxaa dhihi karaa marka adiga maadaama aad tiri 90, familkaaga ma dareemayan marka maku soo dhiirige, maxaa la dhahaa, qofkan adag oo sheeg noloshiisa culeys ku ahayn familkiisa, ma ka dareemtaa familkaaga inaa saameynta ha Ha, adiga culeys ku ahayn oo saameynta noloshaada ku leedahay inay tahay 90%?
Inaa ana culeyska ahayna? Alxamdulilah, mida keliya oo ku kalsoonaya waxaa waaye inay ugu kalsoon yihiin inaa maxaa la dhahaye culays badan ku haynin.
Maasha Allah, okay, haye adina?
Okay, ani haddii la fiiriyo horta waa sax, waalidka iyo familka aada motivation kuu siinayaan, garabkaaga istaagsan yihiin markasta, waxay Sameynayaan inaa adiga horumar gaartid oo riixinta lagu riixayo ee ku riixaan inta oo actionka aga imaanayo. So ayaka hadday ku dhihin waxaan sameeya ama kanaa kuu fiican, ilaa way ogyihiin personalitygaada, way ogyihiin waxa adiga kuu fiican. Intaas sane kula noolaayeen, friendskaaga xataa way ogyihiin waxa adiga kuu qalmay, wax kuu qalmeen. Marka dhankaas networka waa ka arkaa ama ku riixayaan. Laakiin ani waxaa dareemaa xataa dadaalka qof shaqsi ahaan. Ani inta dadaalaa sameeyey waxbarashada markaa baranaya aan dhameeyey, muxuu ahay, waa dareemay hoosha aan soo maray, culeyska ay ahayd. Laakiin mar kasta aan isdhaho isdhiib, waxaan xasuusan jiray muxuu ahay, familkeyga iyo friendskeyga kalsoonida igu leeyihiin. Haddaa waxaan sameeyo waxa ama hadhowdii aniga keligay shaqsihiyan isku caawin karo mustaqbalkeyga, muxuu ahay, nolosheeda ani isdabari karo. Hadda xataa waa ka dareema markaa shaqada bilaabay ama aniga ku faraxsanahay heerkaan gaaray oo aniga aan caawis hadday familka u baahan yihiin caawin karo, because hadda waxaan arkay aniga nolosheeda meesha ugu fiican hadda waa gaaray, alxamdulilah. Marka saameyn haddii la dhaho intaan ka gaaray, waxaan dhahayaa 80, 20-na familka.
Okay, masha Allah.
Because aniga familkeyga iyo friendskeyga aaday igu taageereen, ma isdhahayo ama sameyn kara ayaka la-aantood. Marka mar kastana waa waxaa jirta maraa isdhehes adi waxaan ani ma rabin, ayakana ku dhahayan waa kuu fiican yahay, horta tijaabi, iska gal. Mindhaa waxaan rabinin waaye, laakiin se dhanka kaleeta Ilaah wuxuu kaa dhigaa waxaa rabta, soo maha? Ha, marka aniga aaday familka uga dareema caawiskooda.
Masha Allah. Okay.
Laakiin hadda heer waxaa gaaray aa keligay lugahayga ku istaagnaan karo.
Okay. Marka had misdhe saa wax yar waa noo sheegta, laakiin heerka adiga hadda lugaha ku taagan tahay, familkaaga sidee u dareemeen? Ku farax aso culays garab istaag ma kaa heleen? Ase inta kugu
Zaaid zaaid ay iga heleen, because ani hadda waqti badanaa u haya. Awal markaa waxbarashada baranaya iyo ka hor aykaa maatoon garabtaa, aykaa maatoo dhan uga baahnaa extra waqti ama isyaan. Hadda aniga aan shaqada ka imaado, aykaa waqti siin karaa.
See u dareemtaa marka maanta geeska kale aad taaginta, adiga aa caawinaysa familka?
Walaa waxaa dareemaa ama igu nafisaanba, ilaan intaan joogo waxaa dareemayaa hool amaan qabto oo awal qaban karin, because anaa isku mashquulsanaa. Awal anaa wax isdhahayay kan sameysaa, heerkan u kaarta ka sameysaa. Markasta waqti waxaa isisii jira keligay ama aniga shaqsiyan u shaqaysto. Laakiin hadda waxaa haystaa waqti oo dhaho okay, shaqadeedina waa tan, saaxiibahey waqtigaa la isticmaalaa waa kan, familkeygina waa kan. Heer marka waxaa gaaro waxyaaba kaleet ah fursad weyn u helo waqtigii oo ii badanaada camal.
Maasha Allah. Okay, hay, maadaama aad tihiin dad oo maxay ahayd isku kalsoon oo noloshooda ka kaafilsan, su-aasha labaad aan weydiina waxaa marka maxaa samaysin ee dadka kale aysan sameyn adinka isdhehaysin?
Aniga haddii liga qaado, aniga waxaa is dhahay dadaal oo xoogaa sameeyay horta aadaa usoo jabay ani la taha haddii si loo fiiriyo, because waqti badanaa geliyay. Marka haddii dadka keeta aniga lisbarbardhiga, ani waxay la tahay aadaa u dadaal intaa u dadaali kararto.
Maasha Allah.
Ah, so dadaalka aniga ka xasuustaabo.
Adina? Aniga.
Horta dadka way kala yihiin, ma ogi, misbarbardhigi kari, way adag tahay. Laakiin aniga markaa nafteeda kale ku farxaayo oo ku kalsoonahay waxaasa sameysay, sidaasaa ku fiicnaan lahayd aa isdhahayo, waxaa waaye inaa dadaalay. Mid ugu weyn waxaa waaye naftaada dagaalka markaa la gashay. Nafteeda inaa wax badan kala soo dagaalamay, marar badan isdhiibi lahay, inaa maalmo badan adaga kusoo maraya nolosha. So inaa kasoo gudbay intaas.
Maasha Allah. Yes, okay. Maxaa isdhehaysiin oo keenaayo adiga wixii ku farxad gelinayo inay dad kale farxad gelin? Sababta maxaa waay?
Farxad gelinin.
Ha, adiga waxaa jira ku farxad gelinayo qof ahaan, laakiin wixii adiga ku farxad geliyo dadka kale ma farxad geliyaan. Sababta keenta maxaa isdhehaysiin?
Oh, yeah. Horta number one kala dooq aan nahay dadka. Maxaa laga yaabaa inaa aniga jeclahay xalwada.
Ana xawal xalwo jecel.
Qofka uu hilib jecel yahay, marka oo nala marti qaado, marka ani xalwada ii keeno, xalwadaa ku farxa qofkaas.
Yeah, okay. Adina?
Dooqa iyo haddana waxa oo qofka noo noloshiisa oo markasta oo jecel jecel yahay ama oo haysto camal, muxuu ahay, qofaa jecel ama maanto dhan la faaniyo. Marka qofkan marka waa inaa faanisid. Marka qofka waa wuxuu kusoo koro midhaa familkiisa saaid u faanin jireen ama dadka u dhow. Marka faaniskaa iska jecel yaha. Dadna waxayba jecel yihiinba ama ayaka Wax oo loo soo gado hadiyad, ilaan hadiyada markasta dhiibi jireen. Marka waxay jecel yihiin ama akan loo soo dhiibo. Marka tusaalooyinkaas waa saas, qofku wuxuu nolosha u bartay ama haysan jiray. Ha.
Okay, marka saas daraaddeed ee farxadda u kala bedelan tahay.
Ha.
Okay.
Midda kale, asxaabteeda, waxaan ka codsanayaa inaad ilaawin channelka haddaa hore ugu xirnayn in aad noo subscribe garaysid, gambaleelka taabso si notification kuugu soo dhacdo. Dadkii hore iigu xirnaay waa idii mahad celinayaa. Like taha ilaawin, lasii qaybso programkan xiisaha leh soo xiiso usii yeesho asxaabtaada. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.